Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa Suuratu Laxqaaf oo ah suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 46aad, aayaadkeedu waa 35 aayadood. Lix suuradood oo juskan uu ka koobnaa, saddexna waa makiyo, saddexna waa madaniyo. Ayada iyo Qaaf iyo Daariyaad, saddexdaasi waa makiyo. Qaaf madaniyaan kusoo sheegnay, laakiin culummadu waxay u badan yihiin jumhuurtoodu inay tahay suuratun makiya. Fatxi iyo Muxamed iyo Xujuraatna waa madaniya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa mulkigiisa iyo boqortooyadiisa, allihii alxakiimi ee maamulka iyo farsamada wanaagsanaa. Maa khalaqnaa, uma annaan abuurin, assamaawaati, cirarka, iyo wal arda, dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane wax kale umaanaan abuurin, iyo wa ajalin, madal, musaman la magacaabay, wa ajalin iyo ajal ama xilli, musaman ee la magacaaboo la madaleeyey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa shayga undiruu loogu digay, mucriduuna kuwa ka jeensanaya weeye. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow: ara'aytum, bal ka warrama, maa wixii tadcuuna aad baryayseen oo caabudayseen, min duunillaahi, alla sokadi, aruunii itusiya, maadaa maxay bay khalaquu ka abuureen, min al ardi, dhulka xaggiisa, am lahum mise waxaa u sugnaaday, shirkun la wadaag iyo lahaansho, fi samaawaati, cirarka ay wax ku dhex leeyihiin. Iituunii, iila imaada, bikitaabin, kitaabkaasoo min qabli haadaa, qur-aankan hortiisa ahaaday, aw athaaratin, ama haraa oo min cilmin, aqoon ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waman axadkeebaa adallu ka baadinimo badan miman ruux yadcuu caabudayoo baryaya min duunillaahi, alla sokodi, man axad laa yastajiibu aan aqbalaynin baryadiisa iyo ducadiisa, lahu asaga, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda inta laga gaarayo, oo wahum ayagu kuwii la baryayey khaafiluuna kuwa moog ay yihiin, can ducaa'ihim, kuwa baryaya ducadooda iyo baryadoodaba waa moog yihiinba. Wa idaa goortii xushira la isu keeno annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la soo caabuday, lahum ayagii caabuday waxay u noqonayaan acdaa'an col, wa kaanuu waxayna ahaanayaan kuwii wax soo caabuday, kuwii la soo caabuday dhe, wa kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la soo caabuday bicibaadatihim caabuditaankooda kaafiriina kuwa dafira oo ku gaalooba. Wa idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkeenna bayinaatin ayagoo cadcad, qaala waxay odhanayaan oo dhahayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqa waxay u odhanayaan lamaa goortii jaa'a xaqu uu yimid hum ayaga, haadaa kan xaqa lagu sheegayaa sixrun fal weeye mubiinun falnimadiisuna ay caddahay. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraa Muxamed wuu been abuurtay hu xaqa. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow: in iftaraytu haddaan been abuurtay hu xaqa, falaa tamlikuuna ii awoodi maysaan lii aniga minallaahi alle xaggiisa shay-an waxba. Huwa asaga waa alle ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa tufiiduuna aada dhex tiimbanaysaan fiihi dhexdiisa. Kafaa alla wuu ku filan yahay, kafaa wuu ku filan yahay bihi asaga alle.
Shahiidan markhaati ahaan ayuu ugu filan yahay, beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna inuu markhaati ka noqdo. Wa huwa isaguna alghafuuru allaha dhaafidda badan weeye, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, maa kuntu ma ihi bidcan mid bilow ah oo min arusuli rususha ka mid ah. Wamaa adrii ma ogi maa waxa yufcalu la igu samayn doono bii aniga Muxameda iyo walaa bikum idinka midna. In attabicu raaci maayo ilaa maa shay mooyaane yuuxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga. Wamaa ana anuguna ma ahi ilaa nadiirun mid digaya mooyaane oo nadiirun mubiinun digniintiisu ay caddahay. Qul waxaad dhahdaa, ara'aytum bal iga warrama, in kaana hadduu yahay waa qur-aanka iyo waxyigee min cindillaahi ilaahay agtii mid ka ahaaday, wa kafartum idinna aad ku gaalowdeen bihi asaga, oo washahida uu ku marakacay ka marakacay shaahidun mid markhaati kacoo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah calaa midlihi qur'aankan oo kale, fa aamana markaasuu rumeeyey, wastakbartum idina waad isweynaysiiseen. Ina allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka addaalimiina ee daalimiinta ahee gardarsaday. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina liajli aladiina kuwii dartood waxay u yidhaahdeen, ama liladiina kuwii mu'miniintahaa waxay u liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa iimaanka iyo qur'aanku khayran wanaag, maa sabaquunaa muslimiintu noogama hormareen ilayhi xaggiisa qur-aanka. Waid lam yahtaduu markii aysan hanuunin oo waid lam yahtaduu haddaysan ku hanuunin bihi qur-aankii, fasayaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kan qur-aanka iyo Muxamedba ifkun been abuurad weeye qadiimun ee horreeyey. Wa min qablihi ilaah wuxuu yidhi qur-aanka hortii waxaa ku sugnaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman hoggaan xaaluu yahay kitaabka nabi Muuse oo Towraad ahaa, iyo waraxmatan naxariis. Wa haadaa kan ee qur-aankaana kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii hore, lisaanan luqa xaaluu yahay luqadaasoo carabiyan carabi ah, liyundira suu kitaabkani ugu digo ama nebigu suu ugu digo alladiina kuwa dalamuu gardarrada sameeyey, iyo wa bushraa bishaarayn lilmuxsiniina kuwa samafalayaasha loo bishaaraynayo. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen allaahu alla weeye, humma istaqaamuu deedna waxay ku hadleen ku sugnaaday, falaa khawfun wax cabsi la yidhaahdaa calayhim korkooda ma ahan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma ahan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada dadkeedii iyo asxaabteedii weeye, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada, jazaa'an yujsawna waa la abaalmarinayaa jazaa'an abaalmar bimaa shay sababtii kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wa wasaynaa waxaan farnay al insaana insaanka oo aan amar ku siinay biwaalidayhi labadiisii dhashay ixsaanan wanaag inuu u sameeyo. Xamalad insaanka waxaa xambaartay hu asaga ummuhu hooyadii, xambaaritaanka kii uurkaa laga wadaa, kurhan mashaqo iyo dhib, xamlan kurhan xambaarid dhib ah. Wa wadacat way dhigtay hu asaga kurhan wadcan kurhan dhigitaan dhib ah. Wa xamluhu qaadidsiisa iyo wa fisaaluhu naaska gurintiisuba 30 30 weeye shahran ee bilood. Xataa idaa balaqa markuu gaaray ashuddahu adeygiisa iyo xooggiisa, oo wa balaqa uu gaaray 40 40 sanatan sano, qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiiyow awsicnii igu ilhaamiyo igu hanuuni an ashkura inaan ka shukriyo nicmataka barwaaqadaada allatii taasoo ancamta aad igu barwaaqaysay calaya aniga dushayda iyo wa calaa waalidaya labadaydii i dhashay dushood, wa an acmala iyo inaan sameeyo ilaahu igu hanuuni saalixan camal wanaagsanoo tardaa aad raalli ka tahay hu asaga, wa aslix allow ii hagaaji lii aniga Fii durriyatii, awlaaddaydana Ilaahu ii hagaaji. Innii anugu tubtu, waan kuu soo noqday, ilayka, adiga xaggaaga Allow, wa innii anuguna min almuslimiina, muslimiinta mid ka tirsan ayaana. Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa ah alladiina kuwa weeye nataqabbalu aan ka yeelayno canhum xaggooda axsana maa shay kii ugu wanaagsanaayo camilo ay sameeyeen, wanatajaawazu waan ka dhaafaynaa can sayi'aatihim xumahoodii xaggooda xaggiisa, fii asxaabiiljannati, jannada asxaabteeda ayagoo ku dhex sugan. Wacda asidqi, wacadda wuu ballanqaaday Allaahu alle wacda asidqi, runta ballanqaadkeedii, alladii kaasoo kaanuu ay ahayeen yuucaduuna kuwii loo ballanqaado. Waaladii ruuxa qaala ku yidhi liwaalidayhi labadiisii dhashay uffin, uf qofka ku yidhi ayaa lakumaa labadiina uffin qurun iyo qashinimaa lakumaa labadiinna idiin sugnaatay. Atacidaaninii, ma waxaad iigu hanjabaysaan aabba iyo hooyo, saas u hadlaya, an ukhraja in la isoo saarayo markaan dhintay ka bacdi, waqad khalat ayadoo ay tagtay alquruunu ummado min qablii hortayda, wax soo noqdayna aysan lahayn. Wahumaa labadoodii ayagii waa labadii dhashay oo yastakiihaani u baryaya Allaaha alloo wiilkiibay u ducaynayaan, qaa'ilayna xaalay leeyihiin weylaka hooge war go'aan ahayne hooya ama aabbe aamin rumee alle, inna wacdallaahi alle ballanqaadkiisa dadka dhintay inuu soo saarayaa xaqun hooye xaq weeye ama aabbe xaq weeye rumee. Fa yaquulu wuxuu leeyahay ilmihii maa haadaa waxaan aad sheegaysaan ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii horeeyey sheeka xariirtoodii mooyaane. Ulaa'ika kuwa noocaasee waalidiinta saa ugu adadag alladiina kuwii weeye xaqa uu dhaboobay calayhim dushooda alqowlu hadalka alle oo cadaabka ah fii umamin ummada dhexdood ayagoo ahaaday, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablihim hortood, ummadahaasoo min aljinni jin aya wal insi insi, innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaadoo dadka fiicfiican iyo kuwa liiliitaba darajaatun darajooyin, darajooyinkaasoo mimaa kii xaggii ka haday camiloo ay sameeyeen. Iyo waliyuwafiyahum Ilaahay arrinkaa wuu ku abaalmariyey, iyo waliyuwafiyahum inuu u dhammaystiro acmaalahum acmaashooda, wahum ayagoo laa yudlamuuna waxba aan laga dhimayn. Wa yowma yucradu wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga yowma maalin yucradu loo bandhigi doono aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta dusheeda, adhabtum waad soo tagsiiseen tayibaatikum waxyaalihiinnii wan wanaagsanaa fii xayaatikum noloshiinna dhexdeeda, noloshii addunya ee dhoweyd, wastamtactum waad ku soo raaxaysateen bihaa ayada, falyowma maantay tujsawna waxaa la idinku abaalmarin doonaa cadaabalhuuni dulliga iyo liidnaanta cadaabkiisii, bimaa shay sababkii baana la idinku abaalmarin kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwii isweynaysiiya fil ardi dhulka dhexdii bikayri alxaqi xaqla'aan, iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiinna aad ahaydeen tafsuquuna kuwii daacada ilaahay ka baxa ee daacada ilaahay ka baqay ee ka baxay. Intaynaan suuratul Axqaaf bilaabin shalayto aayad baynu ka boodnay saad igu baraarujiseen casharkii suuratu Muxamed aayadda 31aad, walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Ilaah wuxuu leeyahay walanabluwannakum waan idin imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa acmaasha wixii wanaagsanna in la sameeyo, waxa xunna laga tago. Jihaadkii baa ka mida, daacadii baa ka mida, waa imtixaan. Salaada tuko, soonka soon, xajka aad, xaaraanta iska daa, xalaashaas waa imtixaan waay. Xataa naclama ilaa aan ku ogaanana imtixaankaas wuu soconayaa almujaahidiina kuwa halgamayo minkum idinka idinka mida iyo wasaabiriina kuwa sabrayaba. Ilaahay waa ina kala og yahay, wuxuu inaga og yahay buu bannaanka keenayaa. Dadku dhan ba marka dambe waxay garanayaan qof fiican inaad tahay qof kale inaad tahay. Wanabluwa inaan imtixaano akhbaarakum wararkiinna, midka Ilaahay ateecay, midka Ilaahay caasiyey, midka jihaadka ogol, midka diidan, akhbaartiinna iyo wararkiinna inaan imtixaamaan rabaa buu Ilaah leeyahay.
Suuraddan Suuratul Axqaaf waxay ku bilaabataa xaamiim. Suurado badan baa intaa la wadaaga, ayada laga bilaabo ilaa laga gaaro Suuratu Almu'min ama Suuratu Ghaafir oo isku suurad ah, intuba waa xaamiim. Waa suuratun makiyatun. Xuruufta noocaasa horay baynu dhowr jeer uga soo hadalnayo, xaamiim iyo aliflaamiim iyo Yaasiin iyo saad iyo nuun iyo qaaf iyo waynu soo marnayo. Qaarkoodna waa hal xaraf sida qaaf iyo nuun, qaarkood waa laba laba sida xaamiim, qaarkood waa saddex saddex xaraf, qaarna waa afar xaraf, qaarna waa shan xaraf. Aliflaamiim, saad, kaaf, haa, yaa, cayn, siin, qaaxa, xaamiim, cayn, siin, qaaf, kaaf, haa, yaa. Qaarna marka waa afar xaraf, qaarna waa shan xaraf, qaarna waa hal xaraf, qaarna waa saddex xaraf. Inta badan suuradaha xuruuftaasu ay ku jiraan gadaashooda qur-aankaa ku jira. Markii xuruuftaas aad aragtay xaamiim, qur-aankaa gadaasha qaaf waalqur'aani almajiid, xaamiim tanziilulkitaabi, waa qur-aanka kitaabkani. Marka inta badan qur-aanka iyo nebiga ayaa laga warrama. Suuraddani waa suuradaha makigaasay u hadli jireenoo waxdaaniyada Ilaahay iyo awooddiisa inay ka mid tahay dad dhintay inuu soo saari doono, iyo awooddiisa inay ka mid tahay khalaa'iqda kulligood Ilaahay inuu la xisaabtami doono oo jazo marin doono, iyo aakharo iyo nebiga ayay ka warramaan. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay soo dejintaasi, allihii alcasiizi alxakiim, casiiska ahaayo mulkigiisa iyo boqortooyihiisa ku xoog badnaa, xakiimka ahaa. Shayga marka la qaymaynayo waxyaalaha lagu qaymeeya waxaa ka mida meesha uu ka soo jeedo. Sidaa awgeed baa dad qofku markuu rabo warkiisa in la qaato waxaad arkaysaa mid odhanaya ila lagu kalsoon yahay baa warkaanu iga soo gaara. Muxuu rabaa? Inuu warkan ka dhaadhiciyo inuu yahay war loo qaateena, sabab qof macquul ah oo loo qaateena ayuu warkan iga soo gaaray. Maxaad u malaynaysaa hadalka Ilaahay xaggiisa inaga soo gaaray? Waa kana tansiilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu xaggee ka timi? Min Allah, Ilaahay xaggi. Ilaahay xaggii mar hadduu ka yimid war qaymo leh oo sharaf la wey. Adigana qaymo waxaad ku yeelanaysaa markaad qur-aankaa xag Ilaahay ka yimid qabsatid. Qaymaha Ilaahay agtiisa aad ka leedahana habda wuxuu dhammaanayaa inta qur-aanka Ilaahay iyo adigu aad isu jirtaan. Qof qur-aanka la noolo, qur-aanka Ilaahay jecel haddaad tahay oo ku dhaqma, qof Ilaahay u dhow baata. Qur-aankii iyo waxyigii Alle qof ka fog haddaad tahayna Ilahay waa ka fogta. Ilaahay haddaad ka fogaatana Ibliis baad u dhowdahay. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa. Samaawaadka iyo cirarku waxay ka mid yihiin makhluuqaadka isheennu qabata kuwa ugu waaweyn. Waxaase jira makhluuqaad ka waaweyn. Cirkan waxaa ka sarreeya kursi. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay kursigaasoo aayatulkursi, sooma taqaanaan? Wasica kursiyuhu assamaawaat. Kursigaasaa toddobada cir iyo toddobada dhulba ka weyn. Weli mayna arag, laakiin kursiga waxaa kursiga ka sii weyn carshiga Ilaahay. Soo qur-aanka ayado badan carshiga Ilahay kuma soo aroorin? Uma stawaa cala alcarshi. Carshiga Ilaahay oo makhluuq ah waa carshiga ayaa toddobada cir iyo toddobada dhul iyo kursigii oo la isku sii daray ka sii weyn. Laakiin inagu intaynu aragnay samaa-u dunyahan dhow, cirkaana noo muuqday iyo dhulkaana ugu weyn. Abuurkooda Ilah wuxuu leeyahy horta anaa abuuray, waa kow. Waxaa dhexdooda ku jira oo dhir leh, oo dhagaxyo leh, oo dad leh, oo duunyo leh, oo ciid leh, oo daruuro leh, anaa abuuray ayagana. Markaan abuurayey iyo abuurka hadda ay abuuran yihiin labadubana ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale ma aha. Baatil baatil iyo ciyaar ciyaar Ilahay waxuma abuuro. Wa ajalin musaman. Ajali musaman maxay ku tusinaysaa? Makhluuqaadka waaweyn iska jiri maayaan, wakhti bay leeyihiin. Inay wakhti leeyihiinna waa soo mar. Ida asamaa unshaqat, idaa zulzilat ilardu, somayna soo marin? Dhulkan iyo cirkan kulli qiyaamada marka la gaaro waa la qaadaya, eber bay noqonayaan, hal xabana ka soo hari mayso. Waa la bedelayaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Dhulkan dhulaan ahayn baa lagu bedelin, cirkana ciraan cirkaan ahayn baa lagu bedelaya. Ilaa marka wuxuu leeyahay wax kastoo dhulkan jooga iyo cirka ajal bay leeyihiin. Adigana waxaad ogaataa Si kastoo nolosha iyo adduunyo u jeceshahay, noloshaadu waxay leedahay madal. Maalin baadan dhaafi doonin. Isbitaallada ku wareeg, caafimaadkaaga jeclow, geerida nibcow. Maalin baad leedahay, maalinka unbaa lagu soo qaban. Waxaad ku dadaashaa geeridu si fiican ay kugu timaado adoo ku sugan. Waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Kuwa gaaloobay wixii lagu cabsigeliyoo looga digay, war cadaabka Ilaah iska ilaasha, war shaydaanka ha raacina, war diinta Ilaahay u hoggaansama, wixii lagu waaniyey iyo xumihii looga digay waa ka jeestay. Ciddii la yidhi saaxiib ha ka dhiganan oo shaydaanka habay raaceen. Ciddii la yidhi sokeeye ka dhigto kutubta Alle iyo ambiyadana waa ka tageen. Adiga marka haddaad sidoodii kale noqotid oo xumihii lagaaga digay aad ku sii ordaysay maalin walba, wanaaggii lagu farayna aad ka leexanaysid, dee kuwii gaaloobay sidoodii baad u dhaqmaysaa. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi maadaa khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaat. Aayaddan aad ugu fiirsada, waa makiyo. Qolyaha ree Maka, Maka Kacbada gudaheeda waxaa u yaalla 300 iyo intaas oo sanam oo qabaa'ilku ay kala leeyihiin, qoloba mid caabudo. Asnaamtuna waa geeda ayagu ay soo qorteen. Asnaamtaanu Ilahay wuxuu leeyahay iyo waxa la midka ah makhluuqee la caabudo. Ara'aytum, bal iga warrama, maa waxa tadcuuna aad baryaysaan ama caabudaysaan min duunillaahi alla sokodii oo alla ka sokay aad caabudaysaan oo cibaadadii alla ku ilowdeen. Aruunii, bal itusiya, maadaa maxay bay khalaquu ka abuureen min al ardi dhulka xaggiisa. Leanna qofkii wax abuuri karaa haddaad hadda caabuddo waxna waa ku siin karaa. Kuwani marka waxba ma abuuri karaan. Bal itusa waxay dhulka ka abuureen waa kow. Haddaysan dhulka wax ka abuurin, am lahum shirkun fi samaawaat, cirarka toddobada ah miyay Ilaahay shirga kula yihiin oo sheer kula yihiinoo Ilaahay baa yidhi idinku wax ma abuuri kartaan, laakiin waxaan abuurtay baa sheer ku leedihiin miya? Ayana ma jirto. Ilahay cidna wax lama leh. Hadday yidhaahdaan haah, waxaa meesha taalla iituuni. Iituuni marka keligeed la akhrinayo iituuni baa loo akhrin, laakiin dee markii la isku qabanayo am lahum shirkun fi samaawaati tuuni bay imaanaysaa markaa. Marka iituunii iila imaada bikitaabin kitaab kaasoo min qabli haadaa qur-aankan hortii ahaaday, aw athaaratin ama raad iyo wax haraa ah oo min cilmin aqoona, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaa. Waxaa adduunkan maanta aad u fudud in qofka la iska eedeeyo, in la tuhmo, in wax laga sheego, in la cayo, la aflagaadeeyo. Hadday hawshu markuu qofku sidaa u caytamo ama wax u sheegtaba la isaga dayn lahaa, adduunka dhan waa khasaari lahaa. Laakiin maxaa lagu kala baxay? Qofkii wax sheega waxaa la leeyahay waxaanaad sheegtay u magac bixi, meeshee ka keentay, maxaa u daliil ah, maxaad ku salaysay? Markaasaa waxaa imaanaysa qofkii xujo iyo caddayn haystana inuu soo istaago yidhahdo waxaana xujo ii ah. Kii awalba khiyaali ku noolaana la yidhaahdo waxba ma haysi, meesha hore isaga tag. Iituunii bikitaabin min qabli hada wa athaarati min cilmin. Dad badan baa laga yaabaa inay ku yidhahdeen hebel waxa laga sheegay ma maqashay, heblaayo waxa la yidhi ma maqashay, ree hebel ma maqasho, maanta dhan ku turi kuteen iyo qiila waqaala kula imaanayo. Haddaad tidhahdo wax caddayna ma haysaa, YouTube-kan kasoo dhegeysu ku leeyahay. YouTube-ka maxaa ku qoran? War deg deg ah. Oo warkan deg dega ayaa qoray ma yaqaan, war lagu kalsoon yahay, hebeloo hebel saas ku yidhi, heblaayo heblaayo saan ku tiri, hebeloo hebel wax la dulmaray, hebeloo hebel ka tillaabsaday. Wax macnaa ma leh. Wakhtigaaga qaaliga ah waxa noocaan ah ku khasaarin. Ayib, waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Towxiid bay ka hadlaysaa. Waman axadkeebaa adallu ka baadinimo badan. Mantaani waa istifhaam. Istifhaamka noocaana carayn baa loo yaqaana. Car yaa keeni kara oo hooyo iyo aabba dhaleen qofkaan aayaddani ka warramayso qof ka baadinimo badan? Muxuu yahay? Man yadcuu ruux baryaya min duunillahi alla sokadii. Man cid buu baryayaa, cidday doonay ha noqoto, malaa'ig, insi, jin, geedo. Laa yastajiibu aan ajiibayn lahu asaga ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ilaa laga gaaro waxaad weydiisata ku siin maayo. Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, qiyaamada haddii la gaaro ma waxbuu ku siin? Maya, qiyaamaduba ugu sii liitaaba. Waxaa intaa weheliya wahum ayaga waa kuwii la baryey, can ducaa'ihim kuwaan baryaya baryadooda haafiluuna kuwa moog wey. Soo ayaan darro kale maa qof aan ku maqlayn oo ku arkayn oo kula socon oo maantoo dhan haddaad baryootamaysa aan waxba ku siinaynin, inaad wakhtigaaga ku dhumisid Allaha xayigaahee nool ee kuu dhowna aad ka dheeraatid, miyaan ayaan darro ahayn? Waa ayaan darro. Alla waa xayi, waa noolyahy, waa ku maqlayaa, Waa kuu jeedaa, waa kuu dhow yahay bicilmihi, ibari buu ku leeyahay, anaa wax ku siinayo, udcuunii astajib lakum, maan arki doonaa, ibari anaa idin siinayuu leeyahay. Intaad Allaha ka leexatid marka nin dhintay oo markuu dhintay qabri la geliyey oo alwaax dusha laga saaray oo dhoobihii ciid lagu gembiyey oo aan daaqad furan karin oo aan madaxa la soo bixi karin oo carruurtiisii oo xoolihiisii dhaxalanaysa aan odhan karin war waxay reeba, oo xaaskiisiioo nin kale uu guursaday aan odhan karin war anaa magaciisiiya maxaad u taabanaysaa xaaskayga ka leexo aan odhan karin, kan noocaasa ninka inta qabrigiisa ag yimaada wax allaala wixii danoo aan leeyahay adaan kuu sheegtay ii qaba odhanaya ayaan darro waay. Allaha xayigaana ka tegay. In badanoo dadka ka mid ah howlahaasay ku aafaysan yihiin. Allah oo samiicun caliima, wax walba maqlaya oo ku jecel, weliba kugu jeclaanaya inaad ka dheeraatid. Addoon daciifa oo qabrigaa ka soo bixi la oo aboorku cunayo oo dhacaankiisu dhulku u liqay oo lafihiisii ay burbureen oo caawa cadaab iyo janno meeluu ku jira midna aadan ka warqabin, addoonka noocaasna waa baryaysa oo adiga kula mid ah. Iska ilaali marka hawshaas. Haddii la yidhi waxba kaa maqli maayaan kumana oga. Waidaa xushira annaasu jamiic, waidaa xushira annaasu, dadka markii la isu keeno, kaanuu waxay ahaanayaan waa kuwe kuwii la soo caabuday, lahum kuwii caabuday waxay u ahaanayaan acdaa'an col. Adaanku soo barye, adaanku soo caabud, imaad soo caabudi jirin buu leeyahy. Wa kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la soo caabuday, waa isla ayagii haddana, bicibaadatihim kuwii soo caabuday caabuditaankoodii kaafiriina kuwa dafira. Waxaad leedahay adaanku caabudi jira Nabi Ciise, wuxuu le imaadan caabudi jirin. Waana sheegnayoo wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa kuwii malaa'igta caabuday, malaa'igtu soo dad fiican oon Ilaahay caasin maaha, kuwa caabuda kuwaasaa Ilahay wuxuu leeyahay ahaa'ulaa'i kuwani iyaakum idinka miyay kaanuu yacbuduun ahaayeen kuwa idin caabuda? Waxay leeyihiin subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna. Jin bay caabudi jireen, weliba jinkaasay rumaysnaayeen. Jinkii baa laleeyahay haye, ayaguna waxay leeyihin maya, shuqul kuma lihin. Waa ku inkiraya, ruux ku inkiraya maalinkaad ugu baahi badnayd, marka maxaad maanta waqtigaa ugu dhuminaysaa inaad caabudido Ilahay uga furanaysaa? Wa idaa tutlaa markii la akhriyo calayhim dushooda, waa gaaladii, aayaatunaa aayaadkeenna bayinaatin ayagoo cadcad oo aayaadka qur-aanka ah lafdi ahaanna u cad, macna ahaanna u cad, qaala aladiina kafaruu waxay u odhanayaan kuwii gaaloobay lilxaqi xaqa lamaa jaa'ahum markuu xaqu u yimid, haadaa sixrun mubiin. Shaygiioo xaqa in la caayo, la aflagaadeeyo, wax laga sheego, la sumcad xumeeyo waa dhaqan gaala ay leedahay. Weligaa iska ilaali, xaqa hala dagaalami. Ilaah wuxuu leeyahay am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraa Muxamed wuu been abuurtay hu xaq, xaqa inoo soo dambeeyey ilaane oo qur-aankii ah. Qul waxaad dhahdaa in iftaraytu haddaan been abuurtay hu qur-aanka kaba soo qaadba, falaa tamlikuuna ii awoodi maysaan lii aniga minallaahi alle xaggiisa iyo cadaabkiisa shay-an waxba, wax cadaaba igama dabcin kartaan hadduu alla i cadaabo. Huwa aclamu asagaa u ogaal badan bimaa tufiiduuna waxaad dhex tiimbanaysaan fiihi dhexdiisa oo qur-aanka ka sheegaysaan oo ku caayaysaan. Kafaa wuu ku filan yahay bihi asaga alle shahiidan mid ka markhaati kaca baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina, oo anigana inaan nebi Ilaahay ahay oo xaq ahay iga markhaati fura, idinkana beenaalayaal inaad tihiin. Wa huwa alghafuuru alla waa midkii dhaafid badan qofkii toobadkeena, alraxiimu ee naxariis badan oo idinkoo caasinayuusan cuqba idiin soo dedejinayn. Nebi Maxamed bay waxay ku yidhaahdeen Ilaahay qof bani aadama rasuul kama dhigin. Markaasa Ilahi wuxuu leeyay qul waxaad dhahdaa maa kuntu anigu ma ahi bidcan mid bilow ah oo min arusuli rususha ka mid ah. Macnaheedu rasuul la soo diray kii ugu horreeyey anigu ma ahi, rasuul waa la soo diri jiray. Nebi Nuux baa jiray, Nebi Aadam baa jiray, Nebi Ibraahim baa jiray, Nebi Ismaaciil baa jiray, Nebi Huud baa jiray. Rasuulkii ugu horreeyey anigu ma ahi. Wamaa adrii mana garanayo maa waxa yufcalu la igu samayn doona bii aniga iyo walaa bikum idinka midna. Nebi Maxamed baa sidaa leh, wax la igu samayn doona anigu ma ogi, idinka wax la idinku samayn doona ma ogi. Adigu marka haddaad tidhahda wax walbaan ogahay, wixii kaa dhintay baan ogahay oo waxa kuu nool baan ogahay oo waxa kuu dhaqan baan ogahay oo waxa ku dhaafaan ogahay, wax walba waa la socda haddaad tidhaahdid, nebigeennana sidaan la leeyahay dabcan waa intaan loo sheegin waxa lagu samaynaya inuu ahlu janno yahay.
In attabicu raaci maayo ilaa maa shay mooyaane yuuxaa la ii waxyoonaya ilaya xaggayga. Oo waa maxay? Waxaan raacayaa hadalkayga iyo ficilkaygaba waxyiga Alle. Oo hawl inoo taalla innaga marka. Xaggee raacaynaa? Waxyiga Alle, nabiga rasuulka sal alla alay slam tubtiisi iyo waddadiisi baynu raacaynaa. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya wamaa ana aniguna ma ahi ilaa nadiirun mubiin. Digee digniintiisu ay caddahay mooyaane iimaanka idinku qulaamin maayo anugu. Qul waxaad ahdaa ara'aytum bal iga warrama in kaana qur-aanku hadduu yahay min cindillaahi alla agtii mid ka ahaaday, wa kafartum idina aad dafirteen bihi qur-aankii ku gaalowdeen, oo washahida uu ka markhaati kacay shaahidun mid markhaati kaco min bani israa'iila reer bani israa'iil ka tirsan calaa milihi qur-aankaoo kale mid la mid ah, oo fa aamana uu rumeeyey qur-aankii, wastakbartum idinkuna isweynaysiiseen. Ina allaaha alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina ee gardarsaday. Washahida shaahidu min bani israa'iila, culammada qaar waxay leeyihin waa Cabdullaahi ibnu Salaam, yuhuudi buu ahaa, diinta yuhuudeed buu aad u yaqaanay asaga iyo aabbihiba, weliba dad fiicfiican bay ahaayeen wakhtigii hore ee dee diinta yuhuudeed aan la nasakhin, dadkii haystay dad fiican bay ahaayeen. Nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebiga u imid buu yidhi, wixii ugu horreeyey asagoo dad la hadlayaan u imid buu yidhi, wixii ugu horreeyey oo uu dadka kala hadlay waxay ahayd adcimu acaam, dadka wax taroo wax quudiya, wa afshu salaam, salaantana faafiya, wasalluu billeyl wannaasu niyaam, habeenkii dadku markay hurdaanna salaatuleylka tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ilahay baad nabadgelyo ku gelaysaane. Wejigiisaan fiiriyey markaasaa waxaan ogaaday buu yidhi wejiga ninkani nin beenaalaa wejigii inuusan ahayn. Markuu u yimid marka su'aaluu weydiiye, xujuu hordhigay. Su'aalaha nin nebiya unbaa garan kara biyo kitaabta iyadiina ku qoranta, adigana waxaa la sheegay inaadan waxna akhrin waxna qori karin, su'aalahan ka jawaab. Su'aalihii baa nebigu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Wuu islaama marka. Markuu islaamay wuxuu ku yidhi anuu nin yuhuudeed baan ahay, qolyaha yuhuudeedna waa niman been badan bi, waa sidii ilaa hadda wax ka been badan lama arko. Haddii hadda ay maqlaan Cabdulaahi baa rumeeyey Maxamedna, waa i beeninayaanoo waa igu been abuuranaya. Marka meeshaanaan ku dhuumanayaa, bal intay isugu yeerto waxaad tidhaahdaa Cabdulaahi ibnu Salaam waa nin noocay oo kalea. Yuhuud buu nebigu isugu yeeray, bal Cabdulaahi ka warrama. Saale yuhuud haddaan nahay ninka noogu khayr badan weeye, ninka noogu khayr badan wiilkiisii weeyaan, waa ninka noogu sharaf badan, aad bay u ammaaneen. Markaasaa nebigu yidhi hadduu asagu islaamo, maadaamuu idinku khayr badan yahay, aabbihina idinku khayr badnaa, idinku fiican yahay, aabbihina idinku fiicnaa, hadduu asagu i rumeeyo idinkuma i rumaynaysaan? Macaade Allah, Ilaahay baan ka magangelinaa kaasu inuu adigaan ku soo raaco. Cabdulaahi baa markaa inta meesha bud ka soo yiri buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabdullahi warasuuluh. Wuu towxiidsaday isla markiiba, goobtii xataa kamaysa tegin. Waxay yidhahaan yuhuud haddaan nahay ninka noogu shar badan waa ninka, aabbihii baa naqaano wax ka shar badan lama arag, ninka noogu liita waa kan. Waa isla markii hadde wax ka been badan lama arka, isla daqadii waa isbedeleen. Marka wuxuu ka warramayaa Cabdulaahi ibnu Salaam kitaabtii hore Towraad iyo Injiil inuu ku qornaa nebiga tilmaamihiisu, nebi xaqa yahay, Maka ka soo bixi doono, cidduu yahay, xataa waxaa ku qoran kitaabadoodii maalinka uu dhiman lahaa nebigu sal alla alay slam ku qoranta. Ayib, laakiin waxaa arrinkaa ishkaal ku keenaya Cabdulaahi ibnu Salaam Madiinuu ku soo islaamay, suuraddanina waa makiyo. Marka qof kastoo yuhuud yahaa soo gelaya ama reer bani Israa'iil oo hawsha ayadaa ka mara kacay, ayagu way isweyneeyeen gaaladu. Ilaah wuxuu leeyahay in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Halkaan u fiirso, qof daalima Ilaahay ma hanuunsho. Dulmiga aad dadka ka galaysid waa shay kaa hor istaagaya inuu Ilaahay qalbigaaga hanuun ku rido. Ma hanuunaysid, ma toosnaanaysid, tubta toosanna qaadi maysid haddaad dadka dulmidid. Da'yarta ha dulmin, duqowda ha dulmin, dariskaaga ha dulmin, qaraabadaada ha dulmin, ruuxna dulmi ha ka gelin. Haddaad dulmidid Ilaahay ku hanuunin maayo intaas sidaa tahay ilaa aad Ilahay uga toobadkeentid. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana qur-aanku hadduu ahaan lahaa khayran wanaag maa sabaquunaa noogama hormarin Ilahay xaggiisa. Maxay ka wadaan? Hadduu qur-aanku fiicnaan lahaa ma Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaanulfarisi iyo ma kuwaasaa nooga hormari lahaa? Nimanka yagii carbeed oo quraysheed oo laandheeraha oo sharafta lahaa miyaa kuwan masaakiinta nooga hormari lahay? Waxaa ka dhunsanba hanuunka Ilaahay qabiil ahaan laguma qaybiyo, kootooyin qoys iyo federaalaysin ma ah, waa hidaaye iyo hibe Ilaahay qofkii istaahiluuna Ilaahay siinaya.
Marka ayagu hadda waxay leeyihiin hadduu qur-aanku khayr ahaan lahaa noogama hormareen. Waid lam yahtaduu bihi, haddaysan ku hanuunin qur'aankii, fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiim, waxay leeyihiin kani waa been abuurad weliba horreeyey wey. Halkaa waxaad ku ogaatay dadku markay hanuunka waayaan oo khayrka waayaan oo isagu hanuuni waayo buu kuwa hanuunsan caayahaya. Waxaad arkaysaa gabar xijaabkii ka tagtay oo kuwa xijaaban caayaysa, nin garkii xiirahaya oo kan gar kale garkii la baxay caayaya, qofaan salaada tukan oo dadkii tukanaya caayaya, midaan masaajidda imaan oo masaajiddii dacayadeynaya wax ka sheegaya iyo culummadii aqoon-yahankii, midaan asagu dadka heshiisiin karin oo dadkii maslaxada iyo wanaagga iyo samaha u taagnaa faraqa ku dheggan oo caayaya. Waa waxba is marka kuwa noocaasi waxbay hallaynayaan. Kuwaani markay hanuuni waayeen ayay waxay leeyihiin waa been abuurad hore, war maahana waa runi hanuuna oo dhegaysta. Wa min qablihi, qur-aanka hortii waxaa ku sugnaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisi, imaaman hogaamiye asagoo ah kitaabka Muuse iyo waraxmatan naxariis. Wa haadaa kanoo qur-aankaana musadiqun mid ka markhaati furaya weeye kitaabtii hore waxay rumaysnaayeen oo ka warrameen. Lisaanan, lisaanka carabka lagu hadla lisaan baa la yidhahdaa, luqadana lisaan baa la yidhahdaa, luqada la isticmaalo ama carabi ha noqoto ama wax kale, lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi. Lisaanka waxaa kaloo loo isticmaalaa ammaanta wanaagsan oo dadka kaa dambeeya ay kuu hayaan, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Marka hadda luqa laga wadaa, luqa weeye carabiyan ee carabiya, liyundira suu ugu digo aladiina kuwa dalamuu gardarrada sameeyey, iyo wa bushraa lilmuxsiniin kuwa wanaagga samaynaya siduu ugu bishaareeyo. Qur-aanku labadaasaa ku badan, kii xumo samaynaya inuu yidhaahdo caaqibadaada way xumaanaysa haddaad saan ku socotay, kii wanaag sameeyana loo bishaareeyo. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen allaahu alla weeye, uma istaqaamuu deedna ku toosnaaday. Waa laba eray ee shahaadadii baad ku dhawaaqaysaa, allaah waa allahaygi, waa rabbigaygi, waa dhawaaqii towxiidkaad ku dhawaaqday, waa qowlkii weeye. Dhaqan ahaan ka warran, innaga waxaa laga yaabaa islaamnimada inaanu sheegno, laakiin dhaqankeennu qarriban yahay. Uma istaqaamuu deedna ku toosnaaday waxay ku dhawaaqeenoo diintaah, dhawaqoodii iyo camalkoodii baa iswaafaqsan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa islaamnimadaad haysatid ictisaas sheego, ha ka baqin. Maxaa tahay? Muslim baana, ummatu Maxamed baana, meel walba waana la taagan tahay. Falaa khawfun wax cabsi la yidhaahdaa calayhim dushooda ma aha, markay qabriga gelayaan baa la tusayaa jannaday geli lahaayeen. Walaa hum yaxzanuuna kuwo murugoonaya adduunyaday ka soo tageenna ma aha. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeeda weeye, khaalidiina fiiha way ku waarayaan jannada, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Insaanku wuxuu jecel yahay in la yidhahdo hoo waa shaqaysatay abaalkaagii weeyaan, waxay shaqaysteenee wanaaga abaalkiisii weeyaan. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, insaanka waxaan u dardaarannay oo amar ku siinay labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo. Hadal hadday noqoto hadal fiican waalidkaa kula hadal. Inteenna qofaan waalid lahayn inaguma jiro. Qof walbow waxaad hadda laga bilaabo fiirisaa adiga iyo waalidkaasay isu tihiin. Qaar baa laga yaabaa 10 sano waalidkood inaysan la hadlin. Magaaladan aan ku arkay nin subax faraxsan, markaasaa maxaa dhacay? Suyo 12 sano anoon hooyaday la hadlin baa saaka la hadlay. Waa 12 sano. Magaaluu joogaa, caasimad buu joogaa, telefoonnaa la helayey, taarar baa la helayey, waraaqa laysu qori karay. 12 sano miyayna ayaan darra ahayn? Kaasaaba faraxsan oo inay hooyadii la hadashay subaxaa ku faraxsan. Laga yaaba inay wax ka khaldanaan, laakiin saaka uu faraxsan yahay. Mid baa laga yaabaa waalidkiisii asaga in la dhexdhexaadina leeyahay, kaale aabbaha la hadal, hooyadaa la hadal, telefoonku damina. Mid baa la iga sheegayay waalidkiis baa ka cabanaya, wuu u soo cidirsanaya, ergaa waalidka soo dirahaya, telefoonka haga qabto, waxa ay siiyo. Qofkii xataa u yimaado aabbihii erge ka ah oo aabbihii ergadiisa ka socda, maalinkaasaa isugu dambaynaysa. War aabbaha baa farriin kaaga sidaa, maalinkaa wixii ka dambeeya telefoonkaa qaban maayo. Ayaan darro waay. Waalidkaa marka Ilaahay wuxuu ku faray ixsaan u samee. Qaar baa laga yaabaa waalidku inuu xanuunsan yahay, markaasuu xanuunkaa ku nacahaya, markaasuu ku canaanan oo ku qaylin. Maya, waalidkaasaad mooday mahaya cuquba kugu dhicin. Tabtaad ula dhaqantid tabtiibuu kuula dhaqmayaa ilmahaaguna. Adigu ogow, adduunkaa cuquba kugu dhacaysa. Waayahana waxaaba soo batayba dad laynaya waalidkii. Waa musiibaan horey loo aqoon jiro, lagu leeyahay ilmo aabbihii dilay iyo hooyadii, dab buu ku shiday, wuu dilay. Markii la yidhi labada waalid ixsaan ha loo sameeyo, baa hooyadii si gooniya loo sheegay. Waxaana loo sheegay dhibaatadae kaa soo martay qaar ka mid a. Kow, Xamalat waxaa xambaartay oo uurka ku qaaday hu insaanka ummuhu hooyadii. Aabba uurka miyuu ilmo ku qaadaa? Kuma qaado, hooye khaas u tahay. Weliba markay ku qaadaysay say ahayd buu Alla sheego kurhan. Kurhigu waa labo. Midi waxa weeye hooyadu uurkaba inay necib tahay, taa maaha ayaddu waxay ka hadlayso. Way jecel yihiin gabdhuhu inay uur yeeshaan oo ilmo xalaala dhalaan, way jecel yihiin. Ee kurhigan waxa laga wadaa waa mashaqo, wallicii iyo xaraarkii iyo dhibaatadii bay sakaraad la tahay. Qaar baa laga yaabaa hooyooyinka maalinka riximkooda ilmo galaan bay sariir fuulaysa, mantag iyo dhareer iyo cunto xumo iyo dhiiggoo waxa weeyaan dhammaada iyo faytiminaadkeeda oo dhaca iyo ayadoo intaa maalin walba faleenba ku xihan yahay, oo laga yaaba 9 bilood silca inay ku jirto. Markay 9 bilood silca ku jirto bay 2 sano haddana nuujinaysa. Xaar iyo kaadibu inta ka buuxiyo, inta dhaqdo oo xafaayad u xirto oo dhunkato, oo laga yaabo xaarkiisa inay ursato, ay tiraahdo wuu xaar buu ku dhex jiraa. Hadhow markuu weynaado telefoonka ka dansanaya qaarkood. Ayaan dar xamalatu ummuhu kurhan, mashaqo ayay ku xambaartay. Waa qodob weligaa ha iloobi. Cabdullaahi bni Cumar baa arkay nin hooyadii Yaman ka keenay. Yaman dhowr bilood buu soo waday, dameer ma saarna, faras ma saarna, diyaarad iyo gaari ha sheegin, tareen iyo midna ma leh. Tunkaasuu 2 bilood ku soo waday ama 3. Yaman buu ka keenay, Kacbadu dawaafsiinaya, tunkiisuu ku wada, maaha xataa gacanta inuu wado gardaadinahay. Wuu gabyayaa: innii lahaa baciiruha almudallal, rati hayin aan u ahay buu leeyahay, oo aan ma radidayn oo buubaynin. Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumarow, hooyo Yaman baan ka keenay, dee waad u jeeddaa saan u laafyoonahayee, ma is leedahay xaqii hooyanimo igu lahayd intaa maadaaman soo waday oo aan xajisiinayo oo cumraysiinayo tunka iga saarnayd, xaqeeda inuu iga dhacay? Wuxuu ku yidhi maalinkay ku foolanaysay, jiirashada iyo docoshada ay doconaysay hal maroo ka mid oo ii ay tidhi xataa ma dhamabi. Hadda waa hal mar. Innagana waxaa laga yaaba $100 intaan u diray inaan dhahno wallahi odayga waa waasho waayahan, bishii saddexaad baan waxaan u diray $100, weli waa ila soo hadlahay. Waadna haysataa, waad heli kartaa. Weligaa marka iska ilaali waalidka, yaan lagaa raacin. Wa wadacat way dhigtay hu insaankii, hooyadii baa dhigtay, kurhan si dhib ah. Markay umulayso godqarkii bay tegaysaa. Godqarkii qaar baa laga yaabaa 8 maalmood inay foolanayaan, qaar baa laga yaabaa in lagu soo qalo, qaar baa laga yaabaa markay foosha sakaraadkooda arkaan inay yidhahdaan bas, nin dambe iguma ogtiin, waa igu ballan. Ninkan ay tidhahda ifur, maalinka 40-ka ka baxday iloobaysa, haddana xanuunka ilaa carruur kalaa raba. Marka kurri iyo mashaqo waa qayb labaad, keligeed bay khaas u tahay, aabbuhu lama wadaago. Wa xamluhu qaadidiisa uurka ay ku siday ilmaha, iyo wa fisaaluhu goyntiisa ay naaska ka goysay, 30 30 weeye shahran ee bilood. Markii la yidhaahdaa 9 bilood bay uurka ku siday, 2 sanana way nuujinaysa, labadii sana maaqa bilood weeye? 24 bilood weeye. Ilaan halkii sano soo 12 bilood maaha, sanad kale ku daroo la nuujiya 2 sano, 24 bilood. 6 bilood oo uurka ay ku waday ku dar, maaqa weeye? Yaa 30 soo maaha? 30 bilood weeye. Sababtoo 24 bilood oo labadii sano ay nuujinaysay iyo 6 uurka. Markaasaa laga yaaba inaad tidhahde oo haweenku sagaal sagaal bay ku dhalaane, lixda xaggee ka keenta? Soo isweydiin maysaan? Lixna waa ku dhali karaan, toddobana waa ku dhali karaan, siddeedna waa ku dhali karaan, sagaalna waa ku dhali karaan. Culummaduna aayaddaanay u deliishadeen, qadarka ugu yar oo ilmo nooli ifkaan uu ku imaan karo waa 6 bilood. Ma la fahmintaa? Marka sidaa ha la ogaato, haddaad gabar guursatid ama adoo gabara lagu guursado, gabar iyo garoobkaa doonay noqo, oo aad uuraysatid oo 6 bilood ilmo caadiya aad ku dhashay, odaygiina uu shakiyo yidhaha tanu horay uur u lahayd, waa ii beenguurta, daalimad weeye. Sababtoo ah sagaalkii bilood uma dhammaan, 6 bilood baaba wada joognaa. Waa loo qiilidayahay, waa loo fiirinahaya, waxaa leeyahay waa caadi, gabadhu 6 bilood waa ku dhali kartaa, ilmo caadiyay ku dhali kartaa, dhicisba ha noqdo, laakiin waa caadi. 30-kaa bilood oo nuugmo iyo isugu jira waxa weeye uur iyo umul iyo wallac iyo nuujin iyo xambaarid iyo soo jeedkii iyo tarbiyadii iyo aabbihii kala qayb qaadanaysa, intaa hooyadaa gooni u leh, waxna aabbahii la wadaagtaa, la mushaarakaynaysa. Hooyooyinka noocaasa marka nabigeennu si gooni uga dardaarmo: in Allaha yuusiikum biummahaatikum. Ilaahay wuxuu idinkala hadlayaa, dardaaran gooniya idinka siinaya hooyooyinkiin, hooyooyinkiin, hooyooyinka warqaba. Aabbayaashuna waa in laga warqaba, labadaba la dayactiro. Dad baa laga yaabaa aabbahood iyo hooyadood habaar inay kaga dhintaan, inkaar Alla kuu rido ayagoo kugu hayo oo cuqba kugu ridahaya inay kaa dhintaan.
Waa halis hawshaasi. Marka walad saciidoo baariya noqo. Inaad waxaysataa laazim ma ah, dadkao dhan wax ma haystaan, laakiin hadalka wanaagsan, soo booqashada, ixtiraamka, cidduu xataa waalidka saaxiib la ahaa inaad xiriirisid buu nabigeenu inagala hadlay sala Allah alayh wasalam. Xataa idaa balaqa insaankii markuu gaara ashuddahu adaygiisa, 40 sano, 30 sano, 20 sano, insaankii uurka lagu soo qaaday markuu xoogaysto oo wa balaqa uu gaaro 40, 40 sanatan ee sano. 40-ka sano waxaa la yidhahdaa inta ka horraysa qofku waa koraa. 40-kaa sano markuu marayo jirkiisa koritaankiisu halkaasuu ku istaagaya. 40 jir baad arkaysaa ku odhanaya agoon baana, wax dambeoo korniinshaha u dhimanna lama arko. Maalinkaa wixii ka dambeeya maskaxdaada iyo thaqaafadaada iyo waayo aragnimadaada way kobci kartaa, laakiin caqli maalinkaa kaa dhiman kabacdi heli maysi. Qofka 40 jirka ah doqonka ah, 50 jir, 12 jir wiilhu hadduu leyli noqon waayo ninkii ku gabiyey marti leylkii soconaysa hadduu luun ka rogi waayo. Waaga hore 12 jirkii bay ku canaanan jireen Soomaalidu. Wiil 12 sano jira hadduu nin fiican noqon waayo oo firfircoon, marti habeen barkii soconaysana uu wax u tari waayo, ogow ninkaas waa liicay oo rajo male bay ku leeyihin. 40 jir baan hadda wuxuu ku leeyahay agoon baan ahay, aabbahay ma noolo, hooyaday ma noolo, masaajid intay ka istaagay caawiya, agoon baan ahay. Marka 40-ku waa meesha ambiyada Ilaahay uu ku soo diri jiray, sinul kamaal baa loo yaqaanaa, dhammaystiranka. Halkaa markuu marayo baa la kala baxaya. Dadkii fiicnaa ee baariga ahaa Ilaahay ayaanka iyo nasiibka u qoray, qaala wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigaygiiw, awsicnii waxaad igu ilhaamisaa an ashkura inaan ka shukriyo nicmataka barwaaqooyinkaaga. Nicmadu waa mufrad mudaaf oo barwaaqooyinku dhan baa soo gelaya. Allatii taasoo ancamta aad igu nicmaysay calaya aniga iyo wa calaa waalidaya labadayda waalid dushooda. Soo qodob maaha. Ilaahow waxaad i waafajisaa inaan shukriyo. Inaad hooyo iyo aabba leedahay oo garanaysid oo la yaqaano waa nicmo. Soo dad badan oo mid arag baafinta taagan hooyo iyo aabba aan lahayn oo aan garanayn meel wax ku sheegaan. Ilaahow nicmadaada aniga iyo hooyo iyo aabba i siisay inaan kaaga shukriyo Ilaahay u waafaji. Kow. Labo, wa an acmala inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan oo tardaahu raalli aad ka tahay. Maaqa qodobada haysaa? Waa labo. Camal wanaagsan oo aad raalli ka tahay Ilaahu inaan sameeyana i waafaji. Saddex, wa aslix Ilaahu ii hagaaji lii aniga fii durriyatii carruurtayda Ilaahu ii hagaaji. Aynaga waxaa inugu badan habaarka, waray jinni kugu dhacay, balag ku dhibsatay iyo jinni kula tegiyo, balag ku daftay iyo kaar alla kugu ridiyo, habaarkaa inugu badan. Xooga carabtu dhankaa waa inugu dhaantay. Allah yahdiik, Allah yuctiika alcaafiya, Allah yusallimak, maanta waa kuu ducaynhaya. Ducadaana wax walba ka fiican, carabkaaga bar xataa haddaad xanaaqsan tahay. War naga tag, balag ku dhibsatay meeshaad odhan lahayd, war naga tag, khayr Allah ku siiye, inkaar alla kugu rid halkaa odhan lahayd, Ilaahay ku soo hanuuni dheh. Carabkaaga khayrka bar. Nin baan garanaya odayoo hadalhays baa wuxuu u ahaa alla cafi, Ilaahay ku cafi. Maanto dhan hadday dadka dirirahayaan alla ku cafi buu ku leeyahy. Waa erey wanaagsan oo marka carabka la baro. Carruurtaada markaad tirahda inaad tirahda Ilaahu carruurta ii hagaaji, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min durriyatii. Nabi Ibraahimna waa ducaynaya, Ilaahu aniga carruurtaydaba ahlu salaad naga dhig. Carruurta markaa loo duceeyo. Laakiin halkaan u fiirso, innii anugu tubtu waan kuu soo noqday ilayka adiga, wa innii anuguna min almuslimiin, muslimiintaan ka tirsanahay Ilahay anuguna. Waxay culimmada leeyihiin qofka raba carruurtiisu inay u hagaagaan laba qodob ha ku dadaalo. Kow, ha u duceeyo. Soo meeshaan kuma qorro in loo ducaynayo, wa aslix lidurriyatii. Labo, ducada ka horna Ilaahay asagu ha u toobad keeno. Inaad toobad keentay waxay ka qayb qaadanaysaa Ilahay dacwadaada inuu aqbalo, oo carruurta ducadooda lagu aqbalo, oo reerkaad u ducaysa Ilahay kuu aqbalo, oo cidda u ducaysa Alla aqbalo. Laakiin adigiyo dembi ku dhex jira oo wax walaaqanahaya, carruurtii haddaad u ducaysa ama xaaraan aad siisid, dee waa halis. Ayib, marka ducadaada waxyaalaha lagu aqbalayo toobadkeenkaa ka mid a. Dadka noocaasa marka oo sidaa u dhaqmay ee waalidkii u ducaynaya ee ilmihii u ducaynaya oo ayagu ducaysanaya saddexdiba, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye nataqabbalu aan ka aqbalayno canhum xaggooda axsana maa shay kii ugu wanaagsanaayo camilo ay sameeyeen, wixii wanaaga ay la yimaadeen weliba wixii ugu wanaagsanaa abaalkooda tig baan siinayna, waa aqbalayna. Wixii ka hooseeyeyna ayagana waa la siin. Khaladkii ka dhaca ka war, wanatajaawazu waan ka dhaafaynaa canhum can sayi'aatihim, xumahoodii xaggiisana waan ka dhaafaynaa. Wixii khaladoo ay galeen waa la dhaafaya. Asbaabta Ilaahay abaalka wanaagsan kugu siinayo, xumahana kaaga dhaafayo, ducada, toobadkeenka, waalidkoo baari loo noqdo, saddexdaba waa ka mid. Fii asxaabiiljannati, asxaabuljannaha dhexdooda ayayna ahaanayaan. Wacda sidqi, ballanqaad runa weeye, alladii kaasoo kaanuu ahayn yuucaduuna kuwii loo ballanqaado.
Waladkaas waa waladkii saciidka haya fiicnaa. Kan xun ka warran, waladii kan qaala ku yidhi liwaalidayhi, labadii dhashay, labada dhashay, hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii iyo ayeeyo iyo abkow iyo abooto, intuba waa waalidka, waa soo gelayaa. Midkaa waalidkiis ku yidhi uffin, qurum baa lakum idinka idiin sugnaaday. Ereyga uf ah, ereyga inaad uf tirahda keliya laazim maaha. Waxaa ka mid ah ufta macaanida lagu fasiro inaad tiraha waan kuu xanaaqsanaa maanta. Yaad ku leedahay hooyadaa iyo aabbaha, waan ka xumaha waxaad samaysay maantayto. Warkaas war iga dhaadhacahaya ma aha. War khalada hadduu yahay sax ka xumo oo macaasiyo Ilahay lagu caasinayo, laakiin wax adiga waalidkaa idiin dhexeeya inaad horta isku soo istaagtid baaba khaladaba, inaad isku soo taagtid waalidkaaba khaladaba. Qofka waalidkii dhalay marka ku yidhaahda eray xun baa lakumaa labadiinna idiin sugnaaday. Waayahan waxa soo batay ha la iska ilaaliyo. Waalidkii caasi baa soo batay. Waxaad arkaysaa qof dhan oo baraha bulshada soo fadhiisanaya, oo aqoon sheeganaya, oo dhaqaalo sheeganaya, oo khibrad iyo inuu karti leeyaha sheeganaya, oo wuxuu baraha bulshada u soo fadhiistay ay tahay inuu hooyadii iyo aabbihii caayo. Si xun bay ii galeen, ima soo korin, way i dayaceen, way i tuureen, saasuu ii galay, aabba hooyo wuu furay, hooyo waa i tuurtay, maya aabba xagga ka dhacay, hooya midba maanta dhan waa ardaal dabbaal weeye. Qofka noocaas u fakarahayo hooyada iyo aabbihi oo laga yaabo weliba inay dhinteen caayahaya, ama nool yihiinoo waa yeel yihiinoo saaka xanaanayn iyo daryeel ay uga baahnaayeen oo aysan uga baahnayn. Maxaad umalaysaa waalidkaadoo fiirsaday adoo caayahaya? Waa kugu khasaaro ku leeyahay. Habeenkaa ku dhalay meeshay odayaashu odhan jireen inaa iska seexdaa ii fiicnayd, yaa kaala tashanaya haddii balaayo laga abuurahayo. Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaaninii, ma anaad waxaad iigu hanjabaysaan buu leeyahay, hooyii aabbuu la hadlaya, an ukhraja in la isoo saarayo, waqad khalat ilquruuna, ayagoo ay qarniya tageen, min qablii hortay, awowayaashay dhintay maa la soo saara? Haddii dad dhintay la soo saaray, war waqtigoodii baan la gaarin, laakiin waa la soo saaraya. Wahumaa yastakiihaani illaaha weylaka aamin. Kaaf iyo kala dheeri wey hooyada iyo aabbaha iyo ilmahay dhaleen. Ayagu asagu wuxuu leeyahay uffin, ayaguna waxay leeyihiin wahumaa yastakiihaani illah, ilaahu noo hagaaji, ilaahu noo islaaxi. Soo laba kala tagtay ma asaguna waa caasinaya, uf iyo waa xanaaqsanahay, ilama hadli kartaan, jooji warkaaga, iga aamus buu leeyihi. Ayaguna ducay la duljoogaan, ilaahu caafi, ilaahu soo hanuuni, qof fiican buu ahay, waxbaasi ka noqday, way kuu cududaarayaan, xataa marmarsiya kuu raadinayaan. Ayib, waylaka aamin, war hoogi go'aan ahayna rumee, inna wacdallaahi, ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun xaq weeye. Fayaquulu wuxuu leeyay maa haada, war waxaan aa sheegaysaan iyo qof dhintaa la soo saarayaa iyo ilaahay baa wax cadaabahaya iyo xisaab baa jirta iyo ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheeka xariirtoodii iyo beenahoodii hore weeye, sal iyo raad male. Waxaan horay u soo marray kii saciidka ahaa, ulaa'ika aladiina nataqabbalu, soomayna soo marray. Kuwaana fiiri, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xaqa uu dhaboobay calayhim dushooda alqowlu hadalkii allo, cadaabkii alla ah, fii umamin ummada dhexdood kuwaasoo qad khala tagtay min qablihi hortiisoo min aljinni iyo walinsi, jin iyo insiba ummadihii hore tegay ahlu naarka ahaa, kuwaa cadaabkii ku waajibay baa asagana u waajibo, waa ahlu naar. Qofka caasiga waalidka waa ahlu naar, ogaada, janno geli maayo hadduusan Ilahay u toobadkeenin, meel xun buu ku dambaynaya. Ayib, halis buu ku jiraa marka. Weliba hadduu cisyaanka xalaashadana waa ku gaaloobaya, haddii kaleetana cadaabku muddo dheer ku jiri. Innahum ayagu kaanuu waxay ahayn khaasiriina, kuwa khasaaray. Maxay ku khasaareen? Waalidkay caasi ku yihiin, aakharoy beeniyeen, waalidkay ku hadal adkaayeen, nicmada allay ka shukrin waayeen, khasaaro. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo kuwii Ilaahay ateecay iyo kuwii Ilaahay caasiyay darajaatun darajooyin oo mimaa kii ka mid a camilo ay sameeyeen. Maxaa laga wadaa? Qof walba wuxuu samaystay buu helaya. Kulli qof walba inteena ka mida, qof walba wuxuu shaqaystay. Ree hebel iyo guruub iyo qoys iyo midna ma jirto, qof walba wuxuu shaqaystay. Ayib, waliyuwafiyahum alla suu ugu dhammaystiro acmaalahum acmaashooda, wahum laa yudlamuun, ayagoon waxba laga nusqaaminayn. Wa yowma yucradu wayuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga yowma maalinka yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta, naartii baa loo soo bandhigaya, loo muujinaya. Adhabtum waa tagsiiseen dayibaatikum waxyaalihii nii wan wanaagsanaa fii xayaatikum noloshiina dhexdeeda addunyaa ee dhoweyd, adduunkaad ku soo baashaasheen, wastamtactum waad ku soo raaxaysateen biha ayada, zina hadday tahay iyo dil hadday tahay iyo daraagis hadday tahay iyo adduunyadadoo la fasaadiya hadday tahay iyo wax soo qarribtay shirki hadday tahay. Falyowma maantayoo qiyaamo la joogo tujsawna waxaa la idinku abaalmarin cadaabalhuuni dulliga cadaabkiisa. Huun haada haddii la godo waa dulli, haddii la kordhigana waa tartiib in loo socdo. Wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, tartiib u socdo wey. Halkan laakiin waa dulli.
Sababtu maxay tahay? Bimaa shay sababkii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwii isweynaysiiya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la'aan, iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaydeen tafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeya. Waxaa Ilaahay ku cadaabayaa laba qodob. Mid waa camal qalbi ah oo waa maxay? Istikbaar. Tastakbiruuna fi lardi bikayri alxaq. Qalbigaaga hadduu kibir ku jiro janno geli maysiyo isla weyne. Midka labaadna waa camal xubnaha laga sameeyo oo iyo shaqooyinka laga qabto waa yiradoo wa bimaa kuntum tafsuquuna faasiqnimadaa samayn jirteenoo af iyo adinba leh. Labadaa qodob ayaa maantayto cadaab liita la idinku abaalmarinaya. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.